Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya oo hadda ka kooban Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho in lagu soo daro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Codsigaasi Axmed Madoobe ayaa hadda soo gudbiyey. Maxay tahay sababta uu Axmed Madoobe u doonayo in isbahaysigan lagu soo daro oo ay siyaasiyiinta mucaaradka hal dhinac ka soo wada jeestaan? Ma og yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddii arrintan loo bandhigo, ma aqbali doonaa inuu qayb ka noqdo oo ay hal saf ka soo wada jeestaan mucaaradka Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, sidoo kale cadow joogtaana ma laha. Waxaad arkaysaa laba siyaasi oo dagaal adag u dhex maray oo bilo ama sanado kadib hal dhinac ka soo wada jeeda. Mar kastana bulshada Soomaaliyeed waan u sheegaayo, wax cuqdad ama dhibaato ama dagaala oo labada siyaasi u dhexaysa ma jirto. Siyaasaddaas keliya ayaa lagu loolamaa mooyaane, maqaayad hadday isugu yimaadaan shaah bay wada cabayaan, cuntay wada cunayaan, meel hadday isku arkaan waa wada qoslayaan, gacmaha isqabsanayaan. Laakiin markay arrimaha siyaasadda noqoto, ayagoo kale fikrado duwan oo weliba qaarkood xitaa isku goodinaya ayaad meediyaha ka aragtaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, ogaada, siyaasaddu saaxiib joogtaana ma laha, cadow joogtaana ma laha. Marka xilligan oo kale arag Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshay kala taagnaayeen waan wada ognahay. Maantana hal dhinac inay kasoo wada jeestaan ayay danaynayaan. Meeshaas waxaa ka cad siyaasaddu hadba mawjad ayay taagan tahay sidan oo kale. Waxaa jirtay guddi isku soo dhaweynayay siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey aada loogu kala daba qaadayay, maadaama xagga siyaasadda aynan Farmaajo iyo Axmed Madoobe marka hore isku wanaagsanayn. Waxaad moodaa hadda meel wanaagsan inay xaaladdu marayso, isbahaysigana uu Axmed Madoobe si weyn u doonayo in Farmaajo uu qayb ka noqdo. Waxyaabaha soo kordhi kara hadduu Farmaajo kusoo biiro isbahaysiga, hadduu diido, waxyaabaha la imaan kara, waktigan ma loo baahan yahay isku duubni si looga hortago dowladdan qar iska tuurka ah? Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horay waxa uu si toosa u weeraray, u gafay ciidanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Gorgor. Waa Axmed Macalin Fiqi oo hadda wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban. Waxaan kusoo gudbin doonaa labada muuqaal oo dhinacayga aan ka shidi doono, taasoo Axmed Macalin Fiqi oo Gorgor weeraraya iyo Axmed Macalin Fiqi oo Gorgor ammaanaya. Laba Gorgorna ma jirto, ciidamada Gorgor waa hal. Maxay tahay sababta Axmed Macalin Fiqi Gorgorkii uu shalay ku sheegayay maleeshiyaad weliba Farmaajo uu samaystay, weliba uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwo qabiil, maxay hadda ciidan qaran u noqdeen? Fiqi afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad moodaa dowladda dhexe iyo Puntland in aada loo sii kala fogeynayo, oo marba marka ka dambeysa kala fogaansho ballaaran ayaa noo wada muuqanaysa. Dowladda dhexe Puntland maxay ka damacsan tahay? Maxaa kalifaya dagaal intaa la eg in Puntland lagu qaado? Maxayse ka turjumaysaa dowladnimadii Soomaaliya iyo heerka nacaybka intaa la eg oo dad dhan oo federaalka Soomaaliya bilow u ahaa, geed fadhi u ahaa, in maanta si toosa qarankii Soomaaliyeed loogu weeraro? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaana idinla wadaagi doona. Soo dhawaada. Goordhow waxaan gudageli doonaa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo doonaya in isbahaysiga Farmaajo lagu soo daro. Arrimo badan oo aada u xasaasi ah oo dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ayaan faahfaahin iyo xogo kala duwan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaa jiri doona kulamo Garowe iyo Kismaayo ka dhici doona maalmaha nagu soo aadan, taasoo la doonayo in hal dhinac looga soo wada horjeesto maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu uu gabaabsi marayo. Balse intaanan u gudagelin, madaxweyne Xasan Sheekh xilligan aan kula hadlayo wuxuu tegey.
Xarunta guddiga doorashadu isagu samaystay, xaruntoodii uu booqday. Markuu xarunta tegay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan wax badan," hadda waa sida warbaahinadu ay kusoo warramayaan, "inaan wax badan ka ogaado qaabka guddigu uu u diyaariyey nidaam doorasho uu madaxweynuhu sheegay in Muqdisho laga bilaabi doono ugu dambeyn gabagabada bishan aynu ku jirno ee November, haddaynan waxba isbedelin. Waa doorashada golaha deegaanka oo hal dhinaca, cadaaladi ma jirto. Waxaa keliyoo tartamaya musharaxiinta Xasan Sheikh uu wato, xisbi kale oo la tartamaya ma jiro. Waa un Xasan Sheikh oo dhowr shaati loo geliyey: Xasan Sheikh oo qamiis wata, Xasan Sheikh oo shaati wata, Xasan Sheikh oo funaanad wata, Xasan Sheikh oo koor wata. Intaa keliyaa tartamaysa. Wax cadaalada haba yaraatee ama looga wada qaybgeli doono ma jirto. Marka golo deegaanoo noocan loo dhisay, meesha ay ka shaqayn doontana waa su-aal jawaabteeda bulshada Soomaaliyeed ay wax badan inay ka macnaha ka helaan ay aad u doonayaan. Maxaa ka dhalan kara marka doorashadan hadda golaha deegaanka oo ay dowladdu doonayso in ay qabato 30-ka November, iyadoo aan cidna loo joojin, cidna aan waxba laga weydiin? Ciddii ka qaybgalaysaa ka qayb gasho, ciddii aan ka qaybgalayna waa laga soconaya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaha hadda booqashada uu booqanayo xarunta guddiga doorasho isagu dhisay wax kale ma aha, wuxuu doonayaa inuu dadka u jilo riwaayad la yidhaahdo indha indhaynta madaxweynaha iyo xarunta, si dadka loo tuso inuu madaxweynihii xarunta booqday, in doorashadii ay soo dhowdahay, kadibna ay dadku ugu yaraan ay u arkaan jiliin u muuqda mid dadka qaarkood ay dhab u qaadan karayaan. Laakiin madaxweynuhu, halka aad cagta saarto annaga ayaa cagta kaa daba saarayna. Doorashadaas waxay la mid noqonaysaa dhulboobka caasimadda oo kale, meel ay gaari doonto ma jirto. Dhulboobka caasimadday la mid noqonaysaa, xadgudubyada dhacayay la mid noqonaysaa, dastuurkii lagu tumanayay la mid noqonaysaa. Doorasho aan wada ogol ahayna hirgelinteeda aad bay u dhib badan tahay, waxayna dhalin kartaa in maamul kale laga dhinac dhiso oo dowladdu ay noqoto suuqii yaanyadoo kale, la isku dhex yaaco. Taasna waxaa kalifaya qofka ficilka hadda bilaaba. Hadduu madaxweynuhu arrintan ka digtoonaan waayo, uu yidhahdo golo deegaan doorashaan gelaya, cidna u joojin maayo, doorasho kalaa ka dhinac furmaysa, maamul kalaa laga dhinac dhisayaa, xaalku farahu kasii baxayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Xaalka faraha ayuu kasii baxayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon intay goorigoor tahay doorasho aan wada ogol ahayn laba arrimooday keenaysaa. Madaxweynuhu ka joog, waa dagaal iyo dhibaato iyo dhiig daata. Arrinta labaad ee keenaysa doorasho aan wada ogol ahaynna waa wixii ka soo baxa oo la yidhaahdo ma ogo, macnaha ma qaadanayno, maxaa yeelay wada ogol kuma imaan. Golo deegaan oo doorasho aan wada ogol ku imaana ma aqoonsani ayaa hortaagan. Qofkii ku yidhaahda marka kuma rabo, adigana kuma rabaad leedahay. Haddaad tiri anigu cidna ma rabo loona joojin maayo, dadku waxay kugu jawaabi doonaan annagana adiga kuma rabo, kuuna joojin mayno. Inta maamulku uu isku dhexyaaci lahaa, intay dowladnimadu ay noqon lahayd hadba qofka meeshiisa wuxuu doona ha ku doorto oo berri meel fog laga raadi lahaa, waxaa habboon hadda in laga digtoonaado doorasho aan wada ogol ahayn. Balse aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xilli uu mucaarad ahaa wuxuu aad u weeraray ciidamada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Gorgor. Waxaan dhinacayga ka shidi doonaa Fiqi oo Gorgor aflagaadeynaya kuna tilmaamaya maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay. Isla ciidankii Gorgor ayuu haddana ammaanayaa isagoo wasiirka gaashaandhigga ah. Qofka annaga hogaamiyaha noo ah ee aan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqlayn, Soomaaliya soo masiibo ma noqonayso. Bal arag Fiqigii mucaaradka ahaa, sidoo kalena arag Fiqiga wasiirka gaashaandhigga oo isla ciidamada Gorgor marna caayaya marna ammaanaya.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeennu ku jiraa.
Dowladnimada waxaa qarribay qof afkiisa iyo dhegtiisana aynan ismaqlayn, wixii uu shalay ku hadlana aanan xasuusan, maantana hogaamiye u ah Soomaaliya. Ninka Gorgor maleeshiyaad ku tilmaamaya ee ugafaya ciidanka qaranka.
Waxaa lagu abaalmariyey wasiirka gaashaandhigga. Ma u qalma ninkii shala lahaa Farmaajo maleeshiyadu dhistay waa ciidankii qaranka, hadduu maanta wasiirka gaashaandhigga yahay, soo gaf ciidamada qaranka laga galay soo maha? Way noo wada muuqataa, waa gaf ciidanka qaranka lala galay oo taariikhdu ay xusi doonto. Aflagaadada wasiirka gaashaandhigga iyo ammaanta hadda dambaysana ummadda Soomaaliyeed ee aqliga u saaxiibka ah way dareemi karaan nuxurka hoose ee ku jira, balse waxay tusaale u tahay maamulka taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu u tarjuman yahay. Waana muhiim bulshadu inay wax badan ka ogaato Damujadiid, madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, guddoomiye, qof alle iyo qofka maanta ka tirsan tiimka madaxweyne Xasan Sheekh waa qasab inuu ahaadaa qof aan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqlayn. Ciddaa doonta baaritaan ku samee, guddoomiye baar, ra-iisul wasaare baar, madaxweyne baar, cid alle iyo cid walboo Damujadiid ka mida mid mid u baar. Waxaa kuu soo baxaya kooxdani inay yihiin koox aan dhegtooda iyo afkoodana ismaqal. Marka waxaa noo wada muuqanaya ayaa ah in aynan hoggaan u qalmin, laakiin aynu kula dul kufnay. Aan aragno halka ay ku biyashabato. Dowladnimadii baa la kala fogeynayaa iyo shacabkii. Maanta qofka reer Puntland ee dagaalka adag lagu qaaday, ee maalin walba public laga aflagaadaynayo, madaxweyne maalintuu doono reeraha Soomaaliyeed reerku arkaba karbaashka la dul tagayo, dowladnimadu sideebay u dhisnaanaysaa? Qaabkee ayayna ku shaqaynaysaa? Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlayey maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Sool, magaalada Laascaanood, si hoose markaan u idhaahdo Dhulbahante. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay dhaqanka Dhulbahante mid ka fog dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna ula jeedaa: maxaad ciidamada Somaliland ula dagaasheen? Maxaad isaga dhiciseen markay idin dilayeen? Waxaad noqoteen dad dhaqankii Soomaaliyeed dhinac maray. Yaa idin yiri maxaabiista qabta oo jeelal ku shuba, tiro intaa la egna xabsiga ha idinkugu jiraano? Wuxuu yidhi dhaqan Soomaaliyeed maaha. Dhulbahantii la dilay ee silcay ee dagaalamay ee halgamay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay dad aanan haba yaraatee dhaqan Soomaaliyeed lahayn. Yab iyo amakaag, yab iyo amakaag. Markuu yidhi dhaqan Soomaaliyeed ma lihideen, wuxuu raaciyey maxaabiista idin xiran gabdhihiina ku dara. Waa dulmi labaad. Dad dhan oo ehelkoodii geeriyoodeen oo in ka badan 1000 qof dagaalkaasi ay ku dhinteen ayuu yidhi maxaabiista igugu keena gurigayga ku yaalla Muqdisho. Warba dad saas loola dhaqmay ayaa berrito dowlad Soomaaliyeed looga sheekayn karaa? Ma dad sidaa loola dhaqmay oo marna lagu kibrayo marna la caynayo? Aan usoo gudbo Puntland. Puntland dagaal internationala oo aflagaado iyo gafna u badan ayaa la taliyihii madaxweynaha, wasiirkii gaashaandhigga, qof u kala haray haba yaraatee male. Mar kasta waxay meediyaha la taagan yihiin wax uun sii fogeynaya Puntland oo ku kalifaya maanta inay nacaan dowladnimadii iyo soomaalinimadii. Waxaa ugu dambeeyey aflagaadadii iyo gafkii uu public la yimid wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu leeyahay waxaan idin xaqiijinaynaa in diyaaradaha calooshaqaystayaasha wada ee Imaaraadka ay ka duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Sidaa darteed Suudaan waa beentood, diyaaraduhu Yaman kama imaan, Liibiyana kama imaan, ee Soomaaliya ka soo duuleen magaalada Boosaaso, ayuu la taagan yahay wasiirkii gaashaandhigga. Warbaahinadii oo dhan waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya qiratay, dowladdiyaa sheegatay. Ilaan moogtahay dunidu Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo ma kuu taqaano. Haddii maanta gaf uu ka dhaco geyga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iskale. Fuustadii uu marka Siciidani ku riixayay ayaa isagii ku timid, oo maanta hadda magacii dowladda Soomaaliya loo haystaa diyaaradihii ay afkooda ku qirteen. Halkaas markay marayso, waxaa cad marka fogeynta inta ay la gaartay kooxdan iyo dowladda iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, waana calaamad ummadda Soomaaliyeed ay la yaabeen ama kaag iyo la yaab. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, sidoo kale cadow joogtaana ma laha. Hadda waa isku koox, hal dhinac ay ka soo wada jeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa kaas siyaasadda laguu sheegayo. Haddaad u kala xigsan lahayd ama aad kala taageeri lahayd, Ogow, labada siyaasi ee maanta isweeraraya, saacad kadib, maalmo kadib, sanado kadib, waxaad arkaysaa iyagoo meel wada fadhiya oo isku kooxa oo isku siyaasada. Adiga unbaa ku jaha wareeraya mooyaane, siyaasigu saaxiib joogtaana ma laha, cadow joogtaana ma laha. Sidaa darteed hadda waa isku koox Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu Axmed Madoobe soo codsaday in isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin hadda madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho samata bixinta, wuxuu yiri Axmed Madoobe waa in lagu soo daraa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in isbahaysiga laga dhigo mid dhammaystiran oo aan ka turjumayn qofna uunan bannaanka ka joogi karin. Sidaa darteed Farmaajo albaabadii isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ayaa loo furay. Ilaa iyo hadda ma hayo xog sheegaysa inuu aqbalay, laakiin hadduu aqbalana waan kasoo warrami doonaa. Haddii uu ka cagajiido ama uu bareer u diidana, labadaba waa kasoo warrami doonaa. Farmaajo dan mugu jirtaa inuu tiim ku biiro mase inuu keligii socdo ayaa dan ugu jirtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysi hal dhinac ka soo jeeda miyaa lagu qaban karaa oo tilaab looga qaadi karaa, mase kala qobqobnaasho, koox meeshaas joogto, koox kaloo meeshaan joogto, hal ninoo meel taagan, wax ma looga qaban karaa? Madaxweyne Farmaajo inkastoo dhaqan ahaan uunan jeclayn dad kala fikrado duwan oo kala maana inuu tiim ahaan ku biiro oo uu aada u ilaaliyo profileka siyaasaddiisa, haddana waxaa dhici karta inuu arrintan aqbalo. Sidoo kalena waxaa dhici karta inuu arrintan bannaanka ka istaago, kadibna uu yidhaahdo waa mahadsantihiin, wixii siyaasada isku midaan nahay, laakiin tiim ma ka wada mid noqon karno. Intaasna wuxuu ka fakerayaa maaha nacayb uu hal shakhsi u qabo ama laba shakhsi u qabo ama saddex u qabo maaha, ama iyaga dhan ma necbana. Wuxuu diidayaa dad kala socda oo kala aragti ah oo kala maana oo hadba nuuc mid walbaba uu hadalka u dhigayo inuu ku tiim noqdo. Intaasuu kasoo horjeedaa. Balse aan aragno jawaabta ka soo baxda madaxweyne Farmaajo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada isdaba joogga ee channelkan Aftahan Production aad ka daawato ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.